Waxaan bogaadinayaa deegaanka Qorilugud iyo Meygaagle u dhexeeya. Maalin dhowito nin dhallinyaro ah baa hadfay oo galay, waa la soo daayey, qorigii iyo baa laga furtay mobilkii, xaggana laba awriyo waxbaa laga soo qaaday, waa la isweydaariyey. Odayaashii baa dadaalay labada dhinac. Aad baan u bogaadinayaa dadkaa deegaanka Boodhley. Roobkii ugu horreeyey baa helay, waa la isku soo hayaamay, baadidaa la kala soocanayay, dan baa isu keentay. Intanna waxaa loo baahan yahay sidaas oo kale. Colaad beeleed inaynu ka taxadira weeye. Dagaalka Sool ka dhacay ma ahayn dagaal beeleed, ma ahayn dagaalkaa beesha. Duulaankii muxuu ahaayey Buqdharkayn ayaa u horreeyey, ilduuf iyo gef bay ahayd dhinaca walaaladeen ka yimi. Dowladda waxaa ku waajiba inay nabadda garab gasho. Waxaa dowladda ku waajiba inay ummaddan badhaadhaheeda iyo nolosheeda iyo nabaddeeda ay ka shaqayso, ay ka shaqayso. Maaha inay ba'a ummadda ka shaqayso dowladdu. Maaha in dadka qaarkood lagu tuhmo ama laga shakiyo inay colaad ridi doonaan. Waa gef iyo godob aan hadhi doonin arrintaasi. Hadday dhacdo waa gef, nina lagaga hadhi maayo. Tii horena lagama xisaabtamin wixii dhacay, layskagana hadhi maayo. Waxaan leeyahay dhawaaqa nabaddu waa inuu badheero noqdaa. Dalku toobiyo doorashuu qaaday, nabad iyo xasilooni buu baahan yahay. Laba dariiq miduun baynu qaadaynaa, ama mid colaadeed baynu qaadaynaa ama mid nabadeed. Waar mid nabadeed baynu baahno ku koraynaa oo bulshadan dhaqaalaheedu ku soo kacaya. Boqolaal gaari baa halkan mari jiray, maantana waa taa haawanaysa. Boqolaal qof baa ka shaqayn jiray, waa taa maantana saboolku dadku wada noq. Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Waxaan leeyahay inteenna nabadda wadaa waa inaynu badheedhnaa, inta xumaha wadana waa inay gabataa. Labada dhinacba waa inaynu gacmaha isqabsannaa. Waxaan leeyahay dowladdana waxaa ku waajiba nabad. Waa dembi maanta ninka colaad bilaabaa, waxa weeye dibindaabiyo doorashada loo geysanayo weeye, lagaga hadhi maayo. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, ninka colaad bilaaba inaan lagaga hadhayn labada dhinac midna. Doorkii waayeelka iyo xilkaskaa maqan Ceergaabo. Waxaa kale oo maqan dee dowrkii dowladda. Ceel Afweyn 3-4 bilood baa dowladda laga baryayey saddex guuto, laba guuto oo labadaa reer la dhex dhigo. Waayeelkii Garxajis iyo Habar Jeclee tegayaa baryayey. Xogagaal baan ka ahay. Duqa magaalada Ceerigaabo, guddoomiyaha guurtiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa u tegay madaxweynaha tiro laba jeer oo ciidanka codsaday, iyagoo waayeelku soo hadlay. Miyay dowladdeennii ku adkaatay inay saddex guuto ciidanka halkaa iska yaalla ee halkaa fadhiya inay geyso? Maxaa loo qaadanayaa markaa? Ma waxa weeye dowladnimadii baa duntay oo tamar baanay lahayn, oo waxa weeye xaqiiqo ah meeshaba inaan ciidan joogin, mise waa laysku daawanayaa oo waxa weeye dan baan laga lahayn? Waa dembi weyn arrintaasi. Dowladnimada waa la wada leeyahay. Maalinba nin baa jooga, maanta rag baa jooga, berrina qaar baa imanaya. Waxa weeye maaha sunno xun inaynu dhigno. Dhacdadaa Ceerigaabo Rabadaan bilowgeedii bay bilaabantay. Maalin qura ciidan meeshaa lama geli. Ciidamadeennina waa kuwa meel walba yaalla, Ceergaabay joogaan, halkanay joogaan. Waxaan leeyahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, bulshadu isha idinku haysaa. Waar arrimaha dalka inta aad gacanta ku haysaan dowladnimadeeda kumintida, nabaddeedana kumintida, meel kalena isheeda waxba ha bidhaabinina. Somaliland laguma midayn karo dagaal iyo qoorqabad. Dhulbahante kuma qabsan karo xabad iyo qoorqabad. Dib heshiisiin iyo wadareen walaalnimo ayaynu dowladnimo ku samayn karnaa. Somaliland la wadalaya taasaa lagu samayn karaa. Horeyna taasaanu ugu samaynay annagu markaanu wasiirada ahayn. Dhulbahante maanu qabsan. Maalin 2017-kii, maalintii Muuse la doortay, waxay doorashadu ka dhacday halka ugu shishaysa xadka Taleex. Waxaa maalintii doorashada isku dilay maalin ka hor laba wiiloo Nuur Axmeda oo midna Wadani yahay, midna Kulmiye yahay. Wada jir baynu wax ku lahay, xabad iyo qoorqabad kuma qabsan karro aynu. Waa inaynu hurta isu sheegnaa.
Reer Awdalla xoog kuma haysan karo, Isaaqna xoog iskuma haysan karo. Walaalnimo iyo wax wadalaashaynu ku wada joori karaa. Somaliland la wada leeyahay baynu doonaynaa.